Maatada.
Midka maanta diidan oo mucaaradayo.
In la maalo maandeeq la mideeyo hadhasheeda marastiyo agoomaha loo maciino maatada.
Midka maanta diidan oo mucaaradayo micnahaaga noo sheeg.
Muruqa ciidankeena in la maalgasho, loo dhiso muraalka, laga maarmo AMISOM, AMISOM.
Midka maanta diidan oo mucaaradayo micnahaaga noo sheeg.
Micnahaaga noo sheeg. Anigu dadka ma sugsugo. Waxaan jeclahay inaan haddiibana sheego waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego, kabacdina ciddii gadaal ka daawanaysa ay ka daawato, sababtoo ah waqti waxa waaye waa qaali waqtigu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed Cabdi Guray. Halkan waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan ku bilaabo fideogayga, inaan ku bilaabo Farxaan Qaroole, ninka ka haysta wiilka dhallinyaradaayoo haysta ciidamada Haramcad, iyo maxaan ku dhahaaye to ninka la yiraahdo magaciisa Qoorqoor oo haysta Galmudug. Waxaan ka codsanayaa wiilka dhallinyarada ah oo sida xun loola dhaqmay oo maxaan ku dhahaaye to ku xiran Dhuusamareeb, wiilkii maalintii ka hadlaayay markii maxaan ku dhahaye to ninkii la oran jiray magaciisa Shaakir iyo ninkii kale meesha laga qabsaday, wiilkii inta koofiyadda iyo soo qaaday yiri waxaan u baahannahay koofiyaddiisii baan haynaa, oo lugaha laga xiray oo silsiladda lugaha looga xiray askariga ahaa oo sida xun loo bahdilay. Waxaan u baahannahay Farxaan Qaroolow, haddii uu ku soo gaaro fiidiyowgaygaani, dhaqankaasi dhaqan waxa weeye dhaqan dowladnimo ma aha, ma fahmaysaa? Askarigu hadduu qalad gada anshaxmarin buu leeyahay, anshaxmarintiisina xaquuq buu leeyahay. Nin madaxweynaha Soomaaliya caayay cod ma laha miyaa? War cod waa leeyahay, naga tag, hanala sheekaysanay hana. Saalaxey wuxuu ku xirayaa Dhuusamareeb. Waa wiilkii Shaakir maalintii koofidiisa kor u qaadayay. Wax weyn muu geysan, qof muu dilin, isbaara muu dhigan, hadal buu yiri, anshaxmarin buu leeyahay. Laakiin meel fiican in lagu xiro, sida qof waala in lugaha laga xiro, intaasoo dhanna uu xirnaado, waa dembi weeye. Ciduu u xiran yahay ma garan karo, ma fahmaysaa? Dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka Haramcas oo Farxaan Qaroola ah oo asaga uu yidhi asagaa aanu xiranahay, madaxweynaha Galmudug, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ninka la yiraahdo magaciisii baan iloobo, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya federaalka ah, taliyaha ciidanka militariga, madaxweynaha Soomaaliya, Farxaan Qaroole laftirkiisa, Qoorqoor, dhammaan waxaan ka codsanayaa askarigaas xuquuqdiisa in la siiyo oo laga soo sii daayo meesha oo lugaha inaa laga xiray oo maxaan ku dhahay la bahdilay oo sidii qof waalan oo maxaan ku dhahay maskaxda looga jiro lugaha looga xiro, meesha qashinka lagu xiro oo intii logaato xiran, qalad weeye. Xaquuqdiisii baa lagu tuntay. Qof muu dilin, aflagaaduu geystay, aflagaadadu anshax marin bay leedahay, isaguna xaquuq buu leeyahay. Nin wariya oo madaxweynaha Soomaaliya caayay baa sidii loogaata loogu ooyayay oo maxaan ku dhaha lalahaa nin baa lagu xadgudbay, bahal baa lagu xadgudbay. Askari dhan oo qarankiisa u dagaalamayo oo naftiisa u biimeeyey hadaluu yidhi in saas loogu cunqaabo, aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, waana qiirooda wallaahi oo bilaahi. Waxaasoo kalena askartu way ku niyad jabaysaa, shacabka Soomaaliyeedna way ku niyad jabayaan. Marka Farxaan Qaroolo waxaan kaa codsanayaa, Qoorqooro waxaan kaa codsanayaa, madaxweynaha Soomaaliya waxaan kaa codsanayaa, ra-iisul wasaare Khayre waxaan ka codsanayaa, taliyaha ciidanka qalabka sida Odawaa, Jenaraal Odawaa waxaan ka codsanayaa, Askarigaas xaquuqdiisa in la siiyo, magdhowna in la siiyo. Lugaha laga xiray iyo cidda ka xirtay sidii qof waalan lugaha uu ka xiran yahayna waa in dabagal lagu sameeyo. Caloolxumo weeye waxaasna, shacabka Soomaaliyeed way ku niyad jabayaan. Waxaana weeye waa cadaalad darro. Weli Soomaaliya cadaalad darradii iyo qabyaaladii iyo bahdilkii baa ka jira. Waxaana leeyahay, maxaa la dhahay, dadkii dhalay wiilkaas waayo oga hadli waayeen, waayo oga aamusan yihiin. Dadkii dhalay baa u hadla. Waa arkayseen nin yidhi madaxweynihii Soomaaliya kombyuutar xaday iyo kuwa Al-Shabaab ahaa loo doodayo. Askari qaran oo maxaan ku dhahay naftiisa biimo geliyey oo shaakirkan loo doodayo oo subaglahayo oo shalay soo dhaaranayay uu naftiisa khatar geliyo, qaranka Soomaaliya naftiisa u huray, in lugaha laga xiro oo qashin la dhex fariisiyo oo intii logaato uu meeshaas ku bahdilan yahay. Waxaan leeyahay waan cambaaraynaynaa, aad iyo aad baana uga niyad jabnay. Waxaana leenahay askarigaas ha la soo daayo, mana aamusayo ilaa la soo daayo. Qof kastoo Soomaaliyana waa inuu ka hadlo askarigaas meesha ku silicsan Dhuusamareeb oo lugaha ka xidhan oo Harab Cad ka tirsanaa. Waxaan leeyahay waa inaad wada cambaaraysaan ummadda Soomaaliyeed, waa in la gaarsiiyo madaxda qaranka iyo taliyayaasha ciidanka dhammaan. Intaas waa intaas. Haa, hana Saalaxay, anigaba wax maanta YouTube-kan ka arka isagoo oynaya oo lugaha ka xiran sidii wax waalan. Dadkii waalwaalnaa waagii Soomaaliya dhibaatadu ka jirtay, asagoo maxaan ku dhahay lugaha laga xiray, lugaha laga xiray, silsilad baa lugaha looga xiray. Xataa xabsi showgal Mudug mabale Dhuusamareeb fiicanoo dadka lagu xiro, lugaha laga xira, silsilad looga xira sidii qof waalan. Life waa inaa u gashaa oo gidigii life u gashaa oo waa inaan la aamusin ilaa madaxda qaranka iyo maxaan ku dhahay Farxaan Qaroole laftirkiisa iyo taliya Qoorqo, madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo waa kuu soo dirayaa macaanto iyo madaxweynaha qaranka dhammaan. Ilaa ay codkayagu gaara ma aamusayno. Ciidamada qaranka waxa weeye in lagu xadgudbo ma aha, in la bahdilana ma aha. Aad iyo aad baan uga xumahay maanta markaan arkayna waan ka qaracmay. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa, waa ku salaamayaa Muna Sharif, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, iyo maxaan Kabaal Hiiray iyo maxaan ku rahay dhammaantiin. Hadda ogaada, haddiina ogeyn, meel walba inaad kusoo qortaan, waa inaa cambaaraysaan. Ciidamada Harabcad buu ka tirsan yahay. Maxaan ku dhahaa oga hadli waayey. Lafta Gareen ma aha keliya, dad buu leeyahay, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, aawe ma derbigaa laga soo helay wiilka? Hadaluu yidhi miyaa intaasoo dhan loo xiray? Intaasoo dhan ma hadaluu yidhi buu u xirnaa? Ciidamadu anshax marin bay leeyihiin. Haddii la xirayse maxaa lugaha looga xiray? Ma qof waalan baa? Waay aa meesha qashinkaa loogu dhex xiray? Wuxuu yidhi waa isdilayaa buu yidhi madaxda Soomaaliya haddaysan iisoo jawaabin. Habar yar nadiifa, hadda waa inaad ka hadashaa oo qof kasta waa inuu ka hadlaa. Waa isdeldelayaa buu yidhi, ma ahan aniga lugaha in layga xidho sida qof waalan oo laybahdiluu yidhi. Waxaan geystayna mala, mana dilin qof, isbaarana ma dhigan. Waa runtiis. Madaxweynaha Soomaaliya lalahaa maxaan ku dhahay kombyuutar ruuxada oo kuwii maxaan ku dhahay kombyuutar ruuxada lahaa qaranka astaanta qaran loo doodayay oo ilaa xildhibaana u doodayay. Nin hadal yar yidhi koofi xun saa u qaaday baa lugaha laga xidhayaa oo 7 bilood xiran, sanad buu xidhan yahay. Useless weeye waxaasoo kale, waxaasoo kale aniga ku niyad jaba. Intaas waa intaas. Waxaan idinku baaqayaa dadka activistaha dhammaantiin inaad ka soo hadashaan wiilkaas ilaa ay madaxda qaranka iyo taliyaha ciidanka iyo taliyaha ciidanka booliiska dhammaantood ee Farxaan Qaroole laftirkiisa ee Dhuusamareeb ciidanka jooga ee taliyaha haysta ee Farxaan Qaroole oo laftirkiisa ka dacwooduu yidhi asagaan u xiranahay, iyo maxaan ku dhahay madaxweyne Qoorqoor, dhammaan gaarsiiya cabashadayada. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, ciidanka in la bahdila ma ogolin, annaga ma ogolin in la bahdilo. Awal baad silic ku disheen oo gaajo ku disheen oo rafaad ku disheen oo qarax ku disheen, haddana inaad bahdishaan qalad yaruu geystay lugaha looga xiro sidii wax waalan ma ogolin. Ka fiirinaa, maxaa la dhahaa, waxaa ka fiirisaan xog maal kuwa la dhaho balaaya xog ha u maashee. Wallaahi maanta waa qaracmo markaa arkay. Intaas waa intaas. Waxaan rabay oo kale nin kale inaan u jawaabo oon u malaynayo inuu yahay kooxdii Heego oo oday weyn ah, oday weyn ah oo maxaan ku dhahay to miidiyaha soo gala oo maalin walbaba maxaan ku dhahay ku waashay Mareexaan iyo beesha, maxaan ku dhahay Mareexaan iyo beel Xuseen Cabdilqaadir baa lagu dhahaa.
Saan ka arkay Facebookkaaga, nin weyn oo iska cayilay baa taa, xoolihii xaaraanta ahayd baad ku cayishay baan leeyahay ninkaas. Waxaan ku leeyahay Xuseen Cabdilqaadirow, maalin walbaba waxaad ku haysaa Mareexaan waagii hore waa la cayrsaday, Maxamed Siyaad Barraa godob geliyey, Soomaaliyaa laga qaxiyey, meelay hadda maantayta Farmaajo daraaddiis godob bay gelayaan. Muuse Biixi oo criminaal ah oo dhiigyacab ah baa adeerka ah ood u hiilinaysaa Muuse Biixi. Mareexaan marka la qaxinaayo ma sida maxaan ku dhaha reerkaagay 4 kilomitiro isku weera degan yihiin? Maxaa Soomaaliya ka qaxinaya Mareexaan? Macaanto, meel mugdiyahan ku jiraa walaalkay Kamaalow, ma fahmaysaa? War Mareexaan nin maalin dhaweyta waxaan daawanayay Afgooya jooga oon u malaynaya mooryaan inuu ahaan jiray waagii dowladihii ay dhaceen oo isbaara u ooli jiray. Life weeye walaashe Ismahaan Qodhabe. Wuxuu yidhi ninkaasi, maxaa la dhahaayeto, anigu wuxuu yidhi waagii aan maxaan ku dhahaayeto sharcigu jiri jirin ma caban jirin buu yidhi. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fahmaysaa? Laakiin hadda waxaan la cabanayaa sharci baa jira. Adeer, Mareexaan markii sharcigu jiraaba dhib u yimaadaaba. Odagaas caloosha weyne Muuse Saamiri maxaan ku dhaha adeerka u yahayow, Mareexaan markaan sharcigu jirin ilaa Kismaayo, ilaa gobolka Gedo, ilaa Galgaduud xaniyahooday ku joogeen, ayagaa haystay, cid u soo dhowaan kartana ma jirto. Wallaahi bayse jirin iyo bilaahi. Mareexaan markii ay laandheeraha ahaayeen, adeer caloolweynow, ina Muuse Saamiriyow, yaa ina Muuse Baloodhow, Muuse Baloodh oo 4 kilomitir Soomaaliya ka dega miyaad mooda Mareexaan? Yaa maxaa Mareexaan iyo Farmaajo isku galay iyo Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre iyo Mareexaan weligiis wax uma qaban. Haddii Muuse Saamiri uu Gabilay idiin dhisay oo uu idiin dhacay dadkii reer waqooyi oo uu maalin walba baloodh ku habsanayo oo adiga calool weyne, Maxamed Siyaad Barre Mareexaan waxba uma qaban. Islaamtanade Axmed Dirir eedda macaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, salaan sare. Ma fahmaysaa? Mareexaan waxa weeye markii Maxamed Siyaad Barre ka tegey xooggooday ku joogeen, Soomaaliyana kama qaxine, Soomaaliya kala bar bay haysteen. Kismaayo ayagaa ku kaadsi jiray, wallaahi oo bilaahi iyo ilaah baan ku dhaartay ee buusan dhuxul ka duban karin dhuxulayste, xaniyahooday ku joogeen. Calool weynow, Muuse Baloo, ina Muuse Baloolow, so waxaa fahantay? Maryan Cali Maxamuud, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Selfokaada waa soo afjarmay bishaaro qurxey. Maxaa tiri? For sale filimkooda waa soo afjarma, absolutely Maxamuud, for sale filimkooda waa soo afjarma. Marka waxaan leeyahay, iga raalli aada, meel mugdiyaan ku jiraay. Waxaan leeyahay adeer macaan, ninkaan ku haaya maxaan ku dhahay caloosha weyno hebelkaa Xuseen ina Muuse Balood, hadalkaagaan ka dareemaye adeerkiis baa hadda ka hor diyaarada ku quduqay bahalkii xagga. War adeer macaan, wax ma kuu sheegaa? Mareexaan afka kala baxa. Farmaajo waa madaxweynahaagii, fad ama ha fadin waa lagu fadsiin. Muuse Baloodna waa hogaamiye kooxeed isbaara u taal Hargeysa. Soo waxa fahantay ma aha? Madaxweyne Farmaajo dhaliil haddaad rabtid, waxaad maxaan ku dhahaayto waxaasuu madaxweynuhu hanoo qabto, waxaasuu hanoo qabta dheh. Haddii maxaan ku dhahaayto aad bariis ka rabtid ama bur ka rabtid ama ceel in lagu qodo ka rabtid, meeshaada baloodhadii aad ka deganayd Soomaaliya, ma fahmaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa, Mareexaan faraha kala bax, odaga caloosha weynow. Mareexaan xoniyahooday ku joogeen Soomaaliya, ina gubeed iyo ina gubeed ku dhala. Wallaahi markaan sharcigu ka jirin bay xooggooday ku joogeen ilaa Kismaayo, ilaa Galgaduud, ilaa gobolka Gedo, ayagaa ku horkaajiyey, xooggoodayna ku joogeen. Mareexaan waxaa meel saaray waa sharciga. Sharcigu markuu yimaadayba ku dhib qabaanba, dadka sharciga ku dhibca qaba weeye. Taas ku seexoo kusoo toos. Niman meel la saariyo niman Soomaaliya laga ceyriyo ma aha, waa niman xaniyahooda ku jooga, hameen dagaal bay dhasheen. Ina Muuse Baloolow, sidaadoo kale carruurta adeerkaa ugu kufsanayo islaamaha. Ayaan Xasan Qaasin, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Uu islaamaha baloodhada oga dhacaayo, yaa islaamaha baloodhada oga dhacaayo. Adeer macaan, adeerka adeerkood maxaan ku dhahaye Farmaajo ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, ayaguna wax u dhisa. Ilaa iyo Hargeysadaan aad ku faanaysid jidka mara, ilaa iyo Boosaaso jidka mara, ilaa iyo tekada, maxaan ku dhahaayta, Boosaaso, ilaa tekada Berbera, ilaa iyo ta Kismaayo, Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Ayagana hal baloodh uma dhisin Mareexaan, hal baloodh uma dhisin, hal guri uma dhisin. Dhib bay ku qabeen. Haddana Farmaajo ayagaa dhib ku qaba, shilinna ma siiyo. Markuusa joogin oo aysan sharci jirin oo dowlad jirin, xaniyahooday ku joogeen, xoog bayna oga saareen, cid walba dharbaaxay kala daaleen. Muxuu noo soo wacayaa? Wallaahi inaana been idiin sheegayn ayaan caasa qaasinay. Mareexaan iyo Habargidir iyo waa dadka sharciga dhibta ku qaba. Calool weynow, adigaa sharci beena intaad adeerkaa dadka u samaystay Hargeysa jooga baloodhada ku qabsada islaamaha 80 jirada ah. Islaamaha 80 jirada buu baloodhada ku qabsadaa, ma fahmaysaa? Oday Habargidiraa dhegaysto oo jooga meeshaan la yidhaahdo ee Afgooye, wuxuu yidhi markii aan sharci jirin ma caban jirin, maanta sharci baa jira, waa cabanayaa buu yidhi. Ma fahad? Macnihi wuxuu ka wadaa xeriyahaygaa ku jooga, waa runtiis. Marka Mareexaan mar maxaan ku dhahay, godob ha gelinina, saan ha yeelinina, kan ha yeelinina. Adeer, Mareexaan niman godob ka, maxaan ku dhahay, cidu cayrsatay iyo nimanaan dhul lahayn ma aha. Odagaas Maxamed Xuseen la leeyahayo, runtaan kuu sheegayaa, maalin walbaba Facebooka Mareexaan ha u soo gelin, Mareexaanna Farmaajaha ka urin ee gubeediyow. Muuse Shaani adoo u hilinaya, Muuse Shaani waa criminal tuug ah, Farmaajona waa madaxweynihiisii. Fad ama hafadi waa lagu fadsiin, kalabiyow kalabkiisa kala jiro. Sharciyan iyo caalamiyanba asagaa loo yaqaanaa inuu madaxweyne u yahay. Mareexaanna waxba oba qabto, godob hadduu geliyana oo dowladnimo la waayana, cid wax ka qaadi karta Mareexaan ma jirto. Xaniyahooday ku joogeen shala markay burburtay oo meel walbaba ku haysteen. Ayaan Xasan Qaase Habargidir sharcigu oga roor. Oday Habargidiraa yidhi oo ma aqaan, balood bay dad isku haysteen. Wuxuu yidhi qolow ka ahaa ma aqaane, wuxuu yidhi adeer sharciguba aniga sharciga markuu yimid baaba cabasho iigu horreysay buu yidhi, iyo markii sharcigu jiray ma caban jirin buu yidhi. Haba Faadumo Wadani aad baa kuu salaamaya. Marka Mareexaan carara iyo Mareexaan la cayrsada iyo waryaa calool weynow, ina Muuse Baloolow, xageed ku aragtay? Xagee ku aragtay Mareexaan Soomaaliya laga saaray? Waa adigale Mareexaan Soomaaliya laga saaray. Mawsidiina oo kale aad mooday inay dhul Gabilay ka degan yihiin 4 kilomitir oo isku weer ah. War Mareexaan halkan ka bilow, Galgaduud ka bilow, ilaa iyo Kismaayo ka bilow, maxaan ku dhahay, ta Kismaayo ku gee Mooyaale iyo dee ka asuufto, xaggana Doollo ku gee, ilaa iyo Buuro, ilaa iyo maxaan ku dhahay Shilaabo, xaggana Galaadi ku gee, bay degan yihiin. Niman dhul, maxaan ku dhahay, dadoonaya, niman la cayrsaday iyo niman dhul la'aana midna ma ah. Ina Gubeedow, ilaa Galgaduud Dhabbad iyo maxaan ku dhaha Caawdaaq ilaa iyo Mooyaalay degan yihiin. Ma aha niman Gabilay iyo dhulka degan sida adeerka Muuse Balood oo saacaddan baloodha raadinaya. Mareexa maxaad mooda niman baloodha raadinaya? Hameen dagaal bay dhasheen, nabadaaba oga dartaba iyo dowladnimada. Adeer, xoog bay xooggooday ku joogeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan u faataa dhaqlayn jirin Axmed Dhuxulayste iyo Muuse Baloodh iyo cid kale midna. Markay ay qaran la'aantu jirtay xoog bay ku haysteen Kismaayo. Habar hadli kartayna inaysan jirin, habar hadli kadhay markay qabiil qabiil noqotay, laad bay kala daaleen, xaniyahoodayna ku joogeen. Goormaa Mareexaan laga ceyrsha? Waryaa, waa adiga calool weyno, adeerkaa Kismaa Hargeysa, Hargeysa oo reerkiisu degan yahay buu maalinba baloodh ku habsadaa. Mareexaan maxaa mooda? Mareexaan waa qaran waryaa, ma ahan dad 4 kilomitr iskuweera deganoo isqabqabsanahayo, hadda baloodh ku habsanahayo, hadda meel dhagax dhiganahaya. Ismaba yaqaanba, qaar baaman is af aqoonba haddaad runta rabto. Maxamed Xuseen ninka la leeyahan sheegayaayo ina Muuse Baloodh ah oo maalin walba Mareexaan usoo fadhiista, maxaan ku dhaha, wax iska kaa celiyo waaye, ma aqaan waxay kuugu jawaabi waayeen nimankii Mareexaan, mase way ku yasayaan. Nacas yow caloosha weyn la bax jiim aad kalabka ah. Waryaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynahaagii iyo biyo noo qodheh, adiga iyo Muuse Baloodh gaajada idin haysa, alla gaajo idinku dhajiye, aad maalin walbaba ku qabsanaysiin islaan maskiin oo agoon haysata. Wejigiina wasee islaan maskiin oo agoon ma haysato. Maxamed Siyaad Barre aad sheegaysid uu siiyey dhulka, maalin walba adeerkaa iyo adigu aad ku habsanaysaan dhulkeedii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Mareexaan idinkaba ahe, waa madaxweynihiini iyo yuslisyow nasiiya baloodh ku dhahaya oo weydiisto ceel noo qoda dhaho, waa madaxweynihiina wax nasiiya dhahaya. Muuse Baloodh Muuse Baloodh iyo adigu waxna siiya dhahaya. Mareexaan lama yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Mareexaan lama yidhaahdo. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Adiga iyo Mareexaan waad u simantihiin, fad ama ha fadi. Meesha xuntaayoo daabiyadaayoo islaamaha maxaan ku dhahayo masaakiinta ah aad ku qaqabsanaysid, Mareexaan dhib bayba ku qabaanba weligood iyo allahoodba. Hal ceelo oma qodin, hal laamina oma samaynin Mareexaanoo madaxweyne ah. Dhib bay ku qabaan. Maalinta aan sharcigu jirin dadkay iska ceshaan, waxna waa la qaybsadaan, idabna waa isaga yeelaan. Adoo kalena afka kuma soo taago. Ma fahanta waryaa? Ninka Maxamed Xuseen la leeyahay oo dhahaya Mareexaan baa la duqeynayaayo, Soomaaliya laga ceyrshayo, xuduuddaa laga saarayo. Maadaa xuduudda ka saaray waryaa? Maxaad Kismaayo u imaan weyda iyo gobolka Gada iyo Galgaduud iyo Doolle iyo dhulkay joogaan iyo maxaan ku dhahaayeto ee Ilaahay kuma darnaadee Balanbal iyo ilaa iyo maxaan ku dhahaa Deekaa Suufta iyo Suufta meeshay joogaan maxaad u imaan weyda? Maxaad u imaan weyda? Waa adiga ku xaraysan baloodhka ilaa Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo, 4-taa kilomitir iyo Gabaley baad ku wareegtahay yaa oo maalinba habar baloodh ku qabsataay. Ma Mareexaan baad is aragteen waryaa? Waa adiga calool weyne, kalab iyo kalabkiisa kala jirin. Maalin walbaan ku arkaa oo maxaan ku dhahay aad Mareexaan afka kusoo taagaysaa. Waryaa, Mareexaan Farmaajo lama dhaho, Mareexaan Farmaajo lama dhaho. Muuse Balood weydii baloodhaduu ku habsaday. Maxamed Siyaad Barre isbitaaladii iyo guryihii uu haweenka u dhisay uu Muuse Baloodh ku habsaday, asaga kala hada. Dad haddii la xirxirana asaga ilaa iyo hadda Cabdimaalig u xiran yahay, tugyow qaa'inka ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay. Asagaa haddeer ilaa iyo hadda Cabdimaalig wuxuu ku xiran yahay isa jirin u xiran yahay oo qabyaalad ugu xiran yahay. Jifadiisii Isaaq ahayd buu kala qabyaaladeeyey oo baloodhadii uga habsanaya. Markaasaad cid kale wax ka sheegaysaa. War adiga iyo Muuse Baloodhba madaxweynihiinu waa Farmaajo. Weydiista gaajadaan idinku dhegan, waxaad tidhaahdaan naga fuji dadka baloodhadooda ha ku habsanine. Tuuga yahay qaa'imiinta ah. Xaqaad lahaydeen weydiista madaxweynihiinna. Haddii kale garahun guriya futo holasha hadalaan wax tarin, holosh holosh la soo taagnaada meesha. Waa nala beri baa nala dilay, beri baa nala waceeyey, diyaaradaa nalagu duqeeyey. Ma Mareexaan baa idinku duqeeyey? Hadduu diyaara laydinku duqeeyey, dowlad baa idinku duqaysay. Maxaa Mareexaan ka quseeya wixii laydinku duqeeyey? Dadkoo dhan baa iswada duqaynayo, beloo dhan baa iswada duqaynayo, jamaado oo dhan baa iswada rifayo, waa la iswada kufsanayey. 1960-kii baa imisaad wax duqayseenoo balood ku habsateenoo Kalshaala weerarteenoo Boorama weerarteenoo meel walba weerarteenoo ilaa iyo hadda dadka weeraraysaan oo dilaysaan oo kufsanaysaan. Tuuga yahay qaa'imiinta ah. Reerkiinii beeshii Isaaq baa idinka baxsan laha hadda, ood baloodhadoodii ku habsanaysaan, ood xirxiraysaan, ood kala qabyaaladaynaysaan, ood biyihii u diidaysaan, ood kufsanaysaan. Tuuga qaa'imiin ah oo Rabbi iyo rasuulkiis ka furtay oo gaajaysan. Waxaad tihiin jin cayraatiin gaajaysan. Adeer, Mareexaan afka kala baxa. Isma taqaanaan, isku degaan ma tihiin, isku maxaan ku dhahaa Daaroodkaad xataa isku soo oodhowdihiin ma aha. Afka kala baxa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa soo haray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynahaagii. Dhaliil wuxuu maxaan ku dhahaaye kaa aad ka weyday weydiiso asaga. Waxaad tidhaahdaa balood baan rabnaa inaad na siisid, ceel noo qod ku dheh ina gubeed yahow. Mareexaan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kala labo, shuqul iskuma laha. Maxamed Cabdulaahi iyo Farmaajo ayagaaba ku dhib qababa, dowlad la'aantaa loo qaataa. Axmed Dhuxulayste laba beri muusii joogeen, Kenyana AMISOM kuma dhuumateen. Waa la isbaran lahaa, sidoodiibay laad oga saari lahaayeen, markaasay xuduudda dhaafsiin lahaayeen. Siday ahaan jirtay qof walba meeshiisiibuu joogi lahaa. Kenyana ma duqayseene, ord bay kaga saari lahaayeen waddanka. Sharci baan ku joognaa iyo Al-Shabaab baan la dagaalaynaa iyo tuugay ugu soo dhuntaan. Xaniyahooday ku joogeen, cid soo handadi jirtayna ma jirto. Ina gubeedyow ina gubeedkeeda kala jirinoo qabyaaladda ku dhunto qurunkaayoo maskaxda ka wasaqaysan. Ma fahmaysaa? Intaasaa ninkaasna leeya iyo Muuse Heego, Muuse Baloodh, Muuse Saamiri, Muuse Dadqal, Muuse maxaan ku dhahay habar gaajaysan ku habsaday, habar gaajaysan ku habsaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaan ku dhahay waa madaxweynahaagii. Muuse Baloodhow, Muuse Baloodh waa barasaab. Waryaa, madaxweyne haddaa u taqaanid waa barasaab.
Madaxweynahaagi waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ceel nooqod ku dheh gaajada Muusas Biixi haysa. Waxaad tidhaahdaa naga soo gaar. Mareexaan iyo adigu waad u simantihiin, waa madaxweynihii qaranka. Waxba Mareexaan ha ku leexin, waxna ma siiyo. Ina gubeediyo ina gubeedkeeda kala jirin, bax jiim aadna calooshaan iska soo goo 5ta mitir ku tagtay. Ma fahmaysaa? Adinkuuba idiin roonaanaya adiya Mareexaan. Cuqdad baa ku haysa. Waa nin cadaali ah oo Soomaali u siman tahay, Soomaali baana dooratay. Dusha ha ka saarin Mareexaan. Haddaad Mareexaan sidooda u rabtid, waryaa orod aad Gada iyo waxay joogaan Galgaduud ilaa iyo waxay kula joogaan Somali Statena way kula degan yihiin. U tag. Mareexaan waa beel meeshaad degan tahayna xataa kula degan, gobolka Doollo ilaa Shilaabo ilaa iyo maxaan ku dhahaa xuduuddaas, maxaan ku dhahaa eeto Ilaahay kuuma darnaadee la yiraahdo reserve area kula degan. Adiguna waa deganta, u tag. Mooyaalay degan yihiin, reer Xasan baa degan, anigu waa aqaanaa. Marka ina gubeed yow caloosha weyn loo maalin walbaba Mareexaan usoo fariisanahaya baalka. Mareexaan iyo Farmaajo kala saar, kalab iyo kalabka kala jiran. Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajona kala saar. Mareexaan haddaad rabtid aad soo kaxaysa, Muuse Baloodkaagana soo kaxayso. Haddaad madaxweynahaaga rabtid inaad wax ka tabanaysidna, madaxweynahaaga wax ka tabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa la yidhaahdaa magaciisa, Mareexaan lama yidhaahdo. Iyo axmaq, axmaq iyow axmaq u dhalay oo caloosha weyn leh ee corona virus kugu dhacaye. Ninkaasna intaasaan leeyahay. So waxaad fahantay ma aha ee waxaa adduunka Ilaahay u nibcaha anugu gardarrada. Ninbaa waxaa laga sheegay dhurwaa dhurwaa ka gardarrada arko waxa ay xanuuna sanka. Maxaa iska quseeya? Maxaan ku dhahaaye Mareexaan iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo muxuu u qabta? Adinkuuba tekada Berbera idiin dhisa oo maxaan ku dhahaa aeroboorka maxaan ku dhahaaye idiin dhisay. Ilaahay kuumada Ramadaan kariim raaqiyoy oo idiin dhisa aeroboorka, maxaan ku idiin dhisa aeroboorka Hargeysa oo idiin dhisa aeroboorka Berbera. Hal jid oma dhisin Mareexaan, Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo midna. Ayagay ku dhib qabaan oo maxaan ku dhahaa maalin walba xishoonayaan oo isleeyihiin bal aamusa in wax la idiin garto, Soomaalida kale xataa wax idiin garato. Markaas adinkuna afka kusoo taagaysaan gunyay guntu dhasha. Muuse Balood baa 2 kilomitir, 2 kilomitir oo barasaa buu ka yahay. Maalinba baloob buu ku habsadaa. Habar agoona, habar agoona baloodhkeed buu ku habsadaa. Ibraahim Ismaaciil Salaansare, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. So waxaa fahantay ma aha? Waa madaxweyne murursadanayaa. Anigu waxaan ahay jokerka miidiyahaan ahay. Ma fahmaysa? Qabiil Soomaaliyeed oo Islaameed adoo iska dhigaaya aniga wax halkaa iiguma soo qori kartid, afkana iima gelin kartid. Ma fahmaysaa? Marka Murursado inaad ahayn waa ogaha. Muha ninka wata madaxweynahu waa murursadanaya. Adeer macan, waa ku aqaanaa. Ama ina Muuse Balood baa tahay ama wacaladii waxaa tahay dowladda Soomaaliya kasoo horjeeday baa tahay oo raba inay beesha Murursada afka ii geliyaan. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa, miidiyahan dhanba anaa kala wada. Aniga waxa weeye jamba la iima tuuri karo. Miidiyaha dhanba anaa leh, anaa kala wada oo sarrifa oo dhiga oo qaadaa dhiga. Ma fahmaysaa? Waxaan kuu sheegayaa gabdho waxaan arkaya maanta, maxaan ku dhaadhahaya, Idil Farmaajaan u jawaabaynaayo, haddana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mareexaan muu naga ceshadayo. Adeer, yaana ceshanaya? Annaga qabiil baan ka dhalanoo dad baan ka dhalanay, ciddaan rabnaan garbaashinahay. Qof walba isagaa miidiyihiisa soo daystay, isagaana internetkiisa soo daystay. Cid cid ceshata male. Idil Farmaajo haddaad karbaashaysaan, sida waxaad u karbaashtaan ay Farxiyo u Daahir oo kale u karbaashtay. Mareexaanna ma ahan Idil Farmaajo walaalkeed bay caydaa, maxaan ku dhaha carruurtkay, maxaan ku dhahaa eedada u tahay caydaa. Ciday asxaan u samaysa ma jirto ayada karbaasha habartaas. Laakiinse maxaan ku dhahaye, lama dhaho Idil Farmaajo, Farmaajona lama dhaho, Mareexaanna ma ah, Dhulbahantana ma ah. Marka barta horta af Soomaaliga. Markaad rabtiin inaad cid u jawaabtaan, af Soomaaliga hala barto. Ma fahmaysaa? Daahir Calas oo 4 ilaa saac uu qabiil kastuu caayo, cid walbu qaado oo walaalihiisu caayo, Sacad buu caayayo. Ma Sacad ha ceshadaa la leeyahay? Lama dhahayo. Waa ninkaas Holan jooga oo dhaandhaankaayo cidduu raba ku tufa oo Facebooka maxaan ku dhahayeto ku shita. Marka aniga qabiil Soomaaliyeed meeshan jamballa iiguma soo dhigi karo. Ma fahmaysaa? Omana aqaano Xasan Cali Khayre Murursado, oma aqaano Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaarahayga weeye, Murursadana igama xigo. Qof murursadaayo iga maxaan ku dhahayeto jurtumi karana ma jiro. Ma fahmaysaa?
Aniga ra-iisul wasaarahayga weeye intuu kursigaas ku fadhiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa sidoo kale. Qof walba oo Soomaaliya ama ha caaya ama ha ammaanuu ra-iisul wasaarihi madaxweynihiisii yahay. Ma fahmaysaa? 14-ka milyan buu u dhaartay, laakiin qabiil Soomaaliyeed afka in lagu soo taago iyadoo ra-iisul wasaaraha loo socdo ama madaxweynaha loo socdo, waar shut up baan idin idhi, waad idab darantiin. Soomaalina 30kii sano isbarata, waxba waa iska qaadi weyda. Cid dhulkoodii laga qaadayna ma jirto, cid meel laga riixdayna ma jirto. Baqbaq iyo dhaqdhaq baad haysaan. Ma fahmaysaa? Adeer macaan, dan baa la iskugu yimid, dowlad baana la dhistay, nin walbana gurigiisiibuu joogaa, awalna joogi jire. Ma fahmaysaa? Haddii maxaan ku dhahayeeto cid ay hadda ku naaxdayna, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dadku ka dhashay ma ahane. Waxa ku naaxay dowladnimada oo hadda AMISOM iyo ku haysta waa Axmed Dhuxulaysto oo kale iyo Dani Daacuun iyo dowladnimo been ah ku haysta dad xaqiis. Ma fahmaysaa? Oo ku habsaday oo yiri dowlad baana, maamul goboleed baana. Laakiin qabiil qabiil markii loo baxay, walla waa lays ogaa, nin walbaba buulkiisaa lagu xareeyey, ninna inuusan nin dulsaar ku ahayn waa la ogaa. Qabiilka ugu yara Soomaaliya baa laga qaadi waayey dhulkoodii. Ma fahmaysaa? Marka waxaa idiin sheegayaa intaas waa intaas. Khayre iyo Farmaajo waa mid. Khayrana mideeda kale, maxaan ku dhahayeto, annaga waa ra-iisul wasaarahayagii, Farmaajona waa madaxweynahayagii. Ma fahmaysaa? Qof walbuuna madaxweynihiisa yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo celinayaa ninkaas, intaasaan ugu jawaabayaa: ina Muuse Baloodh, ina cuqdad jiifto, ina Baloodh ku habsade, ina gaajo yuururta. So waxa fahantay maaha? Gaajo yuururta, gaajo saas gaajo u yuururta, ilma Muuse Baloodh. So waxa fahanteen maaha? Gabilay iyo Hargeysa inta u dhaxaysa Mareexaan ma ahan dhulkiisa. Ilaa iyo ku geeshilaabo ka soo qaad, Galgaduud soo dhex mar, ilaa iyo Negeyle meeshaas ka soo mar, gobolka Gadoo Soomaaliya gobolka ugu weyn ku xiga ku xiji, Kismaayo afkeeda ku galbay Mareexaan degaan. Ma ahan dad Gabilay iyo Baloodh hadba ku habsada oo 4 kilomitir ah ilaa Hargeysa. Ilaahay dhul buu siiyey iyo tiro. Waxaa maxaan ku dhahay to soo haray ninkaa la yidhaahdo magaciisa odagii xunka ahaayo oo Axmed Dhuxulayste uu ku shaqaysan jiray oo dhihi jiray, maxaan ku dhahayeto, burruq Qayraa xaaray, waa fariistay, Qayraa fariistay, Farmaajaa isku xaaray, Farmaajaa isku xaaray, Qayraa isku xaaray, odagii dhihi jiray baan rabaa inaan la hadlo oo abwaan hebel ahaa, muxuu ahaa? Abwaan Dhimir, Maraan Dhimir. Wuxuu yidhi, maxaan ku dhahay, ciidamada dowladda waxay ku kufsadeen gabdho toddoba ah oo Mareexaan ah. Waxaa lagu kufsada Doolow oo waxaa kufsaday, maxaan ku dhahay, ciidamada dowladda. Ina Gubeedow isku xaarow, waxaa tidhi ayada oo reer Axmed laga urinayo, maxaa Mareexaan ku dhex gashay? War Mareexaan ayagaa iska kaaxiga. Jaajuus yahow ajinabiga ah oo Itoobiyaanka ah ee dhimir kala ee kalabka ah, Mareexaan dhexdooda kuma qaado, Ree Axmed dhexdoodana kuma qaadaan, Doolow dhexdeedana kuma qaado, Kismaayana Doolow lagama xukumay. Ina Gubeediyo dhuxusha dubta ee jaajuuska ah ee kalabka ah ee xaaraamiga ah ee maxaan ku dhaha Soomaaliya dulsaarkata ku ah, kalab baa tahay, kalab kala jirin. Gabar Mareexaana oo Gada joogta oo Doolow joogta cidna ma kufsan karta. Waa naag laandheeray oo kibirtay, waa Talyaani, Talyaani Roma jooga weeye. Nimanka la jooga aad sheegaysidna waa niman Mareexaan oo ilma adeeradeeda, waa ree Axmedkaad sheegaysid, kuwa askartaa iyo kuwa magaalada haysta iyo kuwa maxaan ku dhaha meesha xukumaba. Waa jifada aad sheegaysid ninka xukuma oo haysta waa maxaan ku dhahayeto ninkaa la yiraahdo indhakorayga tuugaayo adinka idiin shaqeeya ood sixrateen ee maskaxda looga jiro ood gacanku dhiiglaha ka dhigteen. Ilma adeeradiis weeye kuwa guddoomiyaha ka ah, maxaan ku dhaha, Doolow. Iscunoo iscalali. Gabar maxaan ku dhaha ree Axmeda iyo gabar maxaan ku dhaha indhakoray uu adeeru yahay iyo miduu ilmo adeer yihiin, indhakoray adeerkiisa meesha xukuma oo maxaan ku dhaha haysta. Kuwa maxaan ku dhahay ta booliska ka ah waa indhakoray adeer, ilmo adeeradiis. Haddaad cuqdad iyo caabuq u qabtid Mareexaan ood rabtid inaad isku dirtid, adeer macaan, xaniyahaaga Mareexaan la soo aad.
Waxba Mareexaan ha kala saarin. Ina gubeed iyo dhuxusha dubta ee maxaan ku dhaha, ina dhuxulaysta ah ee maskaxda looga jiro cuqdad Mareexaan baad u dhimanaysaa. Laakiin maxaa ka qaadaysaa? Buruq Farmaajaa xaaray, buruq Farmaajaa fariistay. Farmaajo isagoon joogin buu Mareexaan ku dhaqlayn jira Kismaayo, xooggiisuuna ku joogay. Adigu sakaanyaan baad ku joogtaa iyo dhuxulaad ka dubanaysid. Adeer, xaniyihiisu ku jooga Mareexaan waa la ogyahay. Beenbeen iyo dowlad baa la iskugu soo dhuumanayaa iyo maxaan ku dhahay, dowlad baa la yahay, markaasaa laysku dulminayaa, Kenyaati laysku soo kaxaysanaya. Adeer, Kenyaatigu wuu baxayaa, taytahayna tegi. Abwaan Burruqow, taytahay tegi, waadna ka qaxaysaa Soomaaliya. Meeshaad u dhalataad aadaysaa, nin walbana meeshuu u dhashuu aadayaa. Haddaad istiri maxaan ku dhahay Mareexaan wuu kaa xishoonayaa, kuuma jawaabaya, anaa kuu jawaabaya oo xaqa kala soora. Kalab iyow kalabkiisa. Abwaan Buruq, abwaan Dhibir, maxaa ku geliya? Ma dhuusaata Mareexaan dhexdiisa? Maxaa reer Axmed iyo reer Diini iyo reer Xasan iyo reer Xasan iyo Celi Dheere iyo maxaa ku geliyey? Ma dhexdoodaa ku deeqda? Dhuusa yahay dhuusada kala jirin oo ina gubeedka ah ee gaajaysan ee qaxay, soo qaxay. Waad soo qaxda, dhuxul inaad ka dubataad Soomaaliya ugu soo qaxday. Wallaahi inaana daynayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Hadday Mareexaan sada ka xishoodaan, anaan ka xishoonayn. Wixii idab daroonoo dhanna afka kab kala dhacaya. Waryaa dhuxulaystaa qaxooti ku ah oo dhulka dulsaar ku ah, imaana karin maraan dowlad jirin. Haddeeraan intaad Kenyaad soo kaxaysatay baad ku habsanaysaa Kismaayo. Markaasaad Mareexaan baa meesha qabsanayo, reer Axmed baa reer Diine necebo, reer Diine baa maxaan ku dhaha reer Xasan necebo. Maxaa ku dhex geliyay ina gubeedow? Ma dhuusaata? Dhuusadaa meel ciriiriya jecele. Maxaase gabadha maxaan ku dhaha reer Axmed maantoo Doolow lagu kufsanaya taa? Waryaa, kalab iyo kalabkiisa, adinkaa gabdhaha kufsan jiray oo badda intaad geysaan gabdhaha uur kale nafta oga ridi jiray. Maxaan ku dhahaa ta kufsi oo la idin yaqaanaayo sinji iyo sir fir u lehe. Abwaan Buruqow, Abwaan Buruq baa lagu dhahaa, waa lagu yaqaanaa. Adiga iyo Axmed Dhuxulaystaa gabdhaha kufsan jiray oo jaajuusiin ah oo kalaab ah, ayagoo uur le nafta kaga goyn jiray kufsi. Mareexaan gabdha ma kufsado, reer Axmed iyo reer Diini ama ha aadan ama reer Xasane. Meeshaan aad leedahay Doolow baa gabdha lagu kufsaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ditoorayso Maryamo Siciid. Meeshaan aad leedahay Doolow baa gabdho reer Axmeda lagu kufsaday oo indhakoray la dhashay. Haddaada dadka kale aqoonin, adeer, soo kala bara dadka. Xanso marka hore adoo ajnabi ah, Sabriina, adoo ajnabi ah yaa oo Soomaaliyaba aan kala aqoonin iyo Mareexaanka aad rabtid inaad isku didhid. Adeer macaan, adoon kala aqoonin, adeer macaan, ha soo dhigin af bajiiq aho oo dhuxulehe. Horta baro Doolow gabadha reer Axmed oo joogta, jifaday rabtaa ka ahaatee, Talyaani rooba jooga weeye. Ninka guddoomiyaha ka ahna waa Indhakoray ina adeerkiis, kan booliiska ka ahna waa Indhakoray ina adeerkiis. Gabdhahaasna hadduu Indhakoray adeer u yahay, dhuuso god ku xiran, dhuuso god ku xiranow, kan guddoomiyaha ka ahna adeer buu u yahay, agtiisana laguma kufsan karo. Yaa ina gubeed. Mareexaan dhexdiisana horta sideedaba kuma deeqdo ilmo dhuxulayste, idima deeqda Mareexaan dhexdiisa. Haddaad Indhakoray maskaxda ka wasteen oo maskaxda ka bedesheen ood kufsateen, maskaxdii ka kufsateen oo tirahdaan tolkaabaa kuu cadowa oo uu dhuxusha idinla dubto, Kenyaanka iyo quranka iyo baktiga aad u soo kaxaysateen ood sixirteen, adeer, Mareexaan ma wada sixrana, mana isku dili kartiin. Kismaayona kukaayo laguma haysanayo. Kismaayo Soomaali baa iskale, Soomaalinimaa lagu wada joogayaa. Haddii kaleeto ninkii xoog badan baa xabagta guranaya. Kenyaan lagu joogi mayo iyo sharci beenbeenaya maamul goboleed la isku soo kaxaysan mayo. Kuukaayo marra Digrey. Adeer, Abwaan Buruq baan sheegayaa, runtaa kuu sheegayaa. Intaas u jarad fiidiyowga waa inaad u gelisaan, u geliyo, ugu tuura meeshooda. Kalaabta kalaabta kala jiran oo kalaabta ah. Goormaa Mareexaan Kismaayo lagu maxaan ku dhahayeto lagu buuqbuuqsan jiro, loogu cagajuglayn jiray markay runtu run ahayd oo maxaan ku dhahay aysa sharci jirin? Adeer macaanta, ciddii ku xoog badnayd waa la yaqaan, ciddii ku xoog badnayd waa la yaqaan. Runtaa la isku sheegayaa. Amaan Buruqow, waxba Kenyaan dhabta ha kaga fadhin, yaxaniyo salaaxa u noqon. Mareexaan kale qaar ha sixran, Cabbaas Waal iyo Indhakorey iyo adeer maxaan ku dhahay waad sixrateen. Mareexaanna ma wada sixrana, reer Axmedna ma wada sixrana. Waxaad rabtaanna kuma sheekayn kartiin, dhexdooduna idinma deeqdo, dhuusana ma tihiin. Kala baxa faraha eeyay eydu dhasho, isku filnaada adinka iyo kuukaayadiinna iyo intaad sixrateen.
Ninka xunkaayo Indhakoraya iyo midka xunkaayo maxaan ku dhahay ina siidaadana ha idinku filnaadaan. Kedana agteeda ma soo mari kartiin. Xaaraan iyo xaaraantu dhasha. Gabdha Mareexaana lagu kufsaday, burruq, Farmaajaa xaaray, burruq, Farmaajaa fariistay, burruq, Qayraa isku xaaray, burruq, Kismaayaa nalaga ceyrsana. Kismaayo ma hooyadaabaa leh mase kuukaayadaa leh? Abwaan Burruqow, dhimirka, dhimirka adeer. Xilligii xani beenay waa run. Xilligii xaniyahana waxa weeye meel cad bay iska kiin saareen Mareexaan. Adiga iyo Axmed Dhuxulaysta iyo Dhoociidna ma imaan jirin. Sharcigu markuu yimidna sharcigaad ugu soo dhumateen, sharcigaana idinkala bixinaya iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Mareexaan keliya meeshaad ma deganee, ama Biyamaal ha ahaado ama Shiqaal ha ahaado ama maxaan ku dhahayeto Dir ha ahaado ama Hawiye kale ha ahaado ama soo Jareerweyne ha ahaado ama Ilaahay kuma darnaade ee qabiilada kale ummadda Soomaaliyeed oo degan cawro malah ku jira ha ahaado iyo ama Harti ha ahaado, sharcigaana idinkala saaraya oo idinka cayrinaya meesha adeer. Markaan sharci jirinna, Abwaa Burruqow, Mareexaan dhaguu kaa garaaci jiray dhagaha oo la isku faagan jiray, agtoodana ma aadan soo mari karin. Yaa kalab, burruq burruq. Gabdhaha waxaa la kufsaday bahalkiya Farmaaja mashiin xaday. Gabdha waxaa la kufsaday reer Axmed oo Doolow lagu kufsado. Waryaa Doolow, ma waxaad mooda jeel Ogaadeen marka gabdha reer Axmed lagu kufsanayo? War gabadha reer Axmed jifaday ka tahayba ee Doolow joogta. Burruqow, maraan dhimirow, waa waxa weeye Talyaani Roma jooga. Haddii aad tiri maxaan ku dhahayto Indhakorey baa adeer u ah gabadha, waryaa kan guddoomiyaha hadda ka ahba adeer buu u yahay oo Indhakoraya kaasi waa ilmo adeer. Ha lagugu dhaarto, kitaab ha lagugu maray. Yaa kalab, dadka adoon kale aqoon soo xansa dadka, soo xansa dadka. Ninaad sixirateen oo indha kala maroorsan oo dhiigyacab oo dadkooda dadkiisi aad ku dilateen ood sixirteen ood kuukaayada sixir uga soo qaateen oo cabsiiseen baad annaga sanka naga marmarinaysaan. Maraan dhimirow, dhimir nocaagaasoo kale miyaa rabtaa inaad qabiil dhan oo Mareexaana isku dirtid oo jambal u kala tuurtid? Kalab iyo kalabka kala jirinoo kuukaayada xaniyo salaaxa u ah oo dhuxusha la dubta ee jaajuuska ah ee waddanka Soomaaliya dulsaarta ku ah. Fariisaan ku leeyahay adna Abwaan Dhibirow, aabbaha iyo gabar baa la kufsadayba wase gabdhaha idinkaa kufsadoo jeel Ogaadeen ku kufsan jiro, naasaha ka jiri jirayoo haddana xeebta Kismaayo inta geysaan ayagoo uuran leh kufsi nafta uga qaadi jirtayoo naasaha ka jiri jidho, sinji iyo axad iyo taariikhba u lehe. Kalab yow kalab ku dhalay, fariiso meel. Axmaq yow axmaqu dhalayoo oo 80 jirkaaye qabyaaladdu waashaye. Mareexan hadday kaa xishoodeen, anigaa ummadda Soomaaliyeed miidiyaa ugu jira kuwii idab daranba dhangalaaso kala daalaya. Ayagu hadday idab darro sameeyaanna dhangalaaso kala daalaya. Xaaraan yow xaaraan ku dhalayoo tii bijada qaba, tii bijaad qabtaa, tii bijo. Axmaq yow axmaqa kala jirinoo oo maxaan ku dhahaayeto maskaxda looga jiro. Abwaan Dhimir, adna intaas hayga kaa gaadho. Waxaa ku soo gebagabaynayaa Farxaan Qaroole mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxweyne Farmaajo, ninkaa la yidhaahdo magaciisa, anugu ummadda Soomaaliyeed afhayeenkeedii baanaa, wixii idab daran oo dhan baan ka ceshaa. Wiilkaas askariga ee Haramcas ku jiray ee lugaha laga xiray ee intaa sanadka dhan ku xiran, maxaan ku dhaha, sidii qof waalan Dhuusamareeb, mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo celinayaa. Wiilkaas xaqiisiina ha la siiyo, hana laga sii daayo xarigga. Waxaan leeyahay Madaxweyne Qoorqoor iyo maxaan ku dhaha taliyaha ciidanka ee booliiska ee Soomaaliya federaalka ah iyo maxaan ku dhaha Farxaan Qaroole, taliyaha Haramcas ee Dhuusamareeb, dhammaantiin waxaan idiin dirayaa baaqaas: ha laga sii daayo, xaqiisana ha la siiyo. Ciidanka Soomaaliyana yaan lagu ciyaarin, xaqdarradana ha la joojiyo. Igana gaarsiiya ciidanka qaranka taliyayaashooda ugu sarreeya iyo taliyaha booliiska iyo dhammaantood iyo maxaan ku dhahay ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo iyo dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato. Ninkii meeli xanuunto, yaa ninkii meelu xanuunto asagaa soo qaylin doona, waana loo jawaabayaa. Ninkii meelu xanuunto. Maryantayda caashaqa Maryan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Shacabka Soomaaliya aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ibraahim Ismaaciil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhangadee waa la dhangadaynayaa wixii idab daran oo dhan, wixii idab daran oo dhan baa la dhangadaynayaa. Wallaahi inaan qabiilna looga xishoonayn, sajiyadna looga xishoonayn. Halkaan anugu waxaan u fadhiyaa afhayeenka, waxaan ahay ummadda laga xaqdaran yahay.
Oo idabdarrada Mareexaanku waxa weeye waa dad iska waxay isleeyihiin madaxweynihii baa ciddiina ah, buuq ma raba. Axmed Maxamuud Abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxay isleeyihiin yaan laydin dhihin madaxweynihii baa u hilinayaan qabiil. Markaasay habar walbaba kusoo bikaacsanaysaa, kusoo dhuusaysaa. Maxaa la dhahaaye to Samsam Mire, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Wax dhuxul iskaga dubanaya Kismaayaa kusoo dhuusaya, mid balood ku habsanaya Hargeysa dhuuso kaga soo wareegaya. Adeer Mareexaan, ma waxaad moodaan masquul loo soo kaadi tago? Annagaa u joogna halkaanoo idin karbaashayna. Wasaq iyaa wasaqdu dhasha. Farmaajo haddaad u socotaan, Mareexaan ha usoo marinina. Yaa kalaab odaga xunkaaya, bururuq bururuq bururuq, dhuusada bururuq, dhuusada bururuqo, tii bijoolaha ah ee Abwaan Maraan la dhaho. Abwaan, abwaanna ma tiide, Maraan baa lagu dhahaa. Waxaa lagu dhahaa, waxaa lagu dhahaa bururuq baa lagu dhahaa. Maraan kalab iyo kalabka kala jirin, Maraan bururuq baa lagu dhahaa. Xaaraabi baa taa waryaa, Soomaaliyaad dulsaar ku tahay. Maalinaad tiraahdi Farmaajo waa runoo mashiin buuxada, ma adeerkaayoo kale aad moodo dhuxulaystoo gaajaysan oo ka soo qaxay Etoobiya salkeeda. Markuu uu mashiin xadayo madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo dhan, waxa dhex yaalla asagaa iskale, keligiis baa diyaarad loogu keenaya 100 mashiin oo wada cusube. Muxuu ku falayaa mashiin? Ma sida adeerkaabaad mooday inuu dhuxulaha ka baahaysto, gaajo wada hayso, waxyo wada gaajada ah? Kufsi, kufsi xaggee lagu arka Mareexaan wax kufsanaya? Tuug iyo tuugu dhala. Etoobiyaan baad usoo kaxaysatay Mareexaan oo waxaad usoo kaxaysatay kuukaayo. Raganimadaadaad oga hor imaan weyday, sharciga Soomaaliyaad ugu soo dhuumanaysaa. Ma Mareexaan baad iska celin kartaa? Dharbaaxay kaaga saarayaan Soomaaliya oo dhan, xuduudday ku dhaafinayaane. Hameen dagaal bayba dhasheene. Waxaasba looma tilmaamo reerkaane. Adduunka Ilaahay waxaan loo tilmaaminba dagaal baa jire, waaba adduunkaba dagaal bay ugu jecel yihiin. Xasan Xoosh Kaytoom, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wallaahi oo bilaahi, waxaan soo xasuusta nimankan markaan arkay xunxunkaayo oo usoo kaadi tegaya beesha Mareexaan oo masaakiinta oon cidna maagin ee halkaa iska joogto oo la dulmayo oo laga xaq daran yahay oo madaxweyne aan waxba u qabanayno, weligiisba aan gada tegin, lagu dusha laga saarayo oo ay dhibba ku qabaanba. Markii ay Soomaali fawdo ahayd saasay u doobin jireen, rarbaaxay kala jaari jireen. Xasan Kaytoon abti macaan, aad iyo aad baan ku salaamaya. Habar walbaba inta qaadatay usoo kaadi tegaysaa Mareexaan, aabi iyo Mareexaanba wasa. War fariistaan idin ir, annagaa idiin jawaabayna. Kalaab iyo kalaabtu dhasha Mareexaan ha usoo kaadi teginin adeer, way idinka xishoonayaan. Waxay isleeyihiin madaxweynaha ciddiina ahee dadkan xuxunka ee yawyawga ah ee maxaan ku dhahay kufsiga ku wada dhashay iska daaya, laakiin ha uga xishoonina, iska celiya. Kii idinla hadlaba afka kab kala dhaca. Maxaa madaxweynaha idinka galay? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu madaxweyne u yahay. Kii raba inuu madaxweyne Farmaajo uu maaga, ha maaga asaga. Madaxweyne Farmaajoa la dhahaa, madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa la dhahaa, Mareexaan lama dhaho ninka. Waana madaxweynihiinii. Kii wax ka sheegaya iyo kii maxaan ku dhaha dulminaya madaxweynaha qaranka iyo kii baalkii ahaa, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu madaxweyne u yahay. Marwe Yuusuf Garaad, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Marka nin xun oo Etoobiyaan ahoo bararaq ku hayo, buruq ku hayo, ey oo ay dhalay oo tuug ah oo waddanka Soomaaliyaba dulsaar ku ah, yuu Mareexaan usoo kaadi tegin adeer, yuu usoo kaadi tegin. Omaada soo kaadi tegi jirin markaan dawlada jirin, way iska kaa celin jireen. Kenyaanna beenbeen intaad tiraahdid waa ciidamada AMISOM, maada maxaan ku dhahaa diyaarada ku weerara maada dhihi jirin, kumaadna aarsan jirin. Cuqdad yahay cuqdadu dhasha, maadna aada sixiri jirin, meelaad sixir kala soo gaadhana maada joogin ood ku kala qaybisid. Way iska kaa celin jireenoo dhalfay madaxa kaala dhici jireen. Abwaan bururuqow, xaaraan yow xaaraan ku dhalay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.